Renderforest.com.
Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay xabad joojin been ah iyo brobagandii reer Hargeysa la doonaya in la xalaashto dhiigga dadka Islaamka, derisyana laysku diro. Waxaynu ognahay doraato inay ku dhawaaqeen ina Biixi maamulkiisu nimankii qowlaysatada ahaa ee expiredka ee xoog ku haystay gobollada waqooyi inay ku dhawaaqeen xabad joojin. Subaxnimadii xigtayna madaafiic dabada loo qabtay magaaladii, iyagoo la beegsanayo salaadiinta, iyada oo la beegsanayo salaadiinta. Waa ayaan darra weyn. Waa dadka noocaasa meesha loo dhiibay. Wax xabad joojin la yidhaahdaa oo istaagaysaa ma jirtee, ummaddan gurigooda uga taga. Bal hadda intaanu u sheegayno eega, bal intaanu u sheegayno ee aanu u digayno ee aanu uga digayno dhibaatada iyo aafooyinka soo socda, bal imlaad rayaal eega. Waxaanu leenahay wax xabad joojin oo dhacaysaa ma jirto ilaa inta guryahooda taagantihiin ummadda Islaamka. Shaqana kuma lihin, Ingiriisna male, waa dhul Dhulbahante. Ingiriis male, mee Ingiriis? Miyaan Dhulbahanta ku noolay? Ilaahay ha laga yaabo, ha looga soo baxo oo beenta iyo brobagandaha la iska daayo. Taasi waa qodobo. Taas waxa weeyaan xabad joojin inaanay jirin, yaa xabad joojin inaanay jirin baan idiin sheegaya. Xabad joojin ay joojinayaan ma jirto, ogaada. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, isagoo taa dhigay ayaa wuxuu isugu yeedhay xusbiyadii, guddi buu saaray. Balante dhegaysta. Haddana wuxuu isugu yeedhay ururadii uu samaystay. Markaasuy waxay ka hadlayaan xabad joojin. Waa erey ay doonayaan inay masaariifsadaan, kuwa kalena inay joojiyaan. War xabad la joojin maayo ee khaladka waad aragtaane, cidina idiin iman mayse, uga soo baxa guryahooda. Midda kale, saddexda xusb ninba nin buu soo qabtay, uu yidhi ayaa ka qayb gelaya arrimaha Laascaanood. Ina Biixi ninkan meesha xoogga ku haystaa wuxuu soo doortay nin la yidhaahdo Samaale oo iyaga ah oo la taliyihiisa oo gacantiisa midiga. Ninkii kula taliyey in Laascaanood la weeraro ayaa leel waxaan ka qayb gelayaa wadahadalka Laascaanood. Bal ka warrama meesha waxay naga haysta. Ninka kula taliyey in Laascaanood la weeraro ayaa leh ayuu soo doortay oo yidhi wadahadalka Laascaanood. Mise Dhulbahantuu garanaya, ma meelay ka yimaadeen buu garanaya, ayuu soo doortay. Kii ina Kaahin iyo kii ina Sulub wixii uu ku shaqaysanaya uu iskaga tegey reerkooda. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ninkaa munaafaqadiisa eega, ninkaa munaafaqadiisa eega. Bal ilmaad rayaalo waxay ku leeyihin Samaalow, hadda waa ninkii kula taliyey in dhulka la dhigo oo madaafiic lala dhaco, ayuu wuxuu u dirsaday inuu ka qayb galo dib u heshiisiinta Laascaanood. Waa meeshaa Ilaahay rafacaya dee. Taasina waa taa oo waa cajaayib keeday leedahay. Midda kale, waxaa hadlay inan yaroo baarlamaanka oo yidhi ina Bixi waa beenawaaso, dee ma aha Laascaanood argagixisa ma joogto. Wax allaale wixii rag iyo dumar Habar Awal joogay ayuu jawaabay. Waddankan Habar Awal baa haddaba baabiinaysa. Waddankan la yidhaahdo Somaliland la odhan jiray dee Habar Awal baa gacanteeda ku baabiisay, inay iyadu leedahay oo ay ummadda ka leedahay. Imika nin kasta oo Isaaqa oo ka soo hor jeeda ama Dhulbaantaa iyaga halkaa gaadhsiiya Habar Awal. Been wallahi idiin sheegi maayo, sheegaantaan ka soo hor jeeda aniga igan idinla hadlaya. Markaasaa Waxaan ka hadla aan ku iri wareedhe, meeshan waa baabiinaysaa dee, ilay qaran baynu dhisaynay. Waa maxay qabyaaladan iyo reerahan iyo waxan iyo jeegaantan iyo qoomaluudkan iyo waxanaa wadaan? Daalac bay raaceen. Waannagaa waddadii harraqlaysa afka u gelinay, dabad afka u gelinay, mana daynayno ilaa wax la wada leeyahay aanu hellaba. Waanu baabi'inaynaa gebigeedaba. Wax Somaliland la wada leeyahay inta aanay jirin waa baaba wey. Saasaan uga soo horjeedayna, waananu godkaanaanu ku gelayna. Ogaade kow. Markaa shan dumara iyo laba iyo 15 nin ayuu jawaabay oo Habara Wala, hadda reer kale maaha, ayaa kii ugu soo galay ninkii xalayna RRU baa loo diro, u dhacdo, way waayeen meesha. Haddaba waxayna haystaa waa waxa waa beenawaas Ilaahay ka go'ay, argagixisna kuma noola ee isagaa argagixisa annagaa leh. Habarawale waxay soo saareen shiikhoodii u weynaa, Sheikh Booyed baa la yaa, Sheikh Booyed ayaa la yaa, isaga oo laba booyadood oo khana oo khamriya Wajaale ka soo raray baa Abdaal lagu qabtay. Xaggana kitaab buu ku sitaa, xaggana booyad khamriyuu ku darawalinaya. Waa waxa ayaa soo fadhiistay oo waa guddida dabargoynta Habar Jecle ee Berbere loo samaystay wey. Sheekh Booyad baa la waa la yaqaan, Abdaal baa lagu qabtay booyad khamriya. Wallahi been idiin sheegi maayo, Abdaal isagoo Wajaale ka soo raray. Ka warrama. Marka waxaan idiin sheegayaa beel waliba sidaa Dhulbahantay inay isxoraysaan ugu baaqaya. Meeshan wax layaa maamula ma jiro. Ninkani in yaroo formiilaaba ina Cumar Geela soo dhigo, dee wuxuu kala garan waaya Jabuuti waa magaalo keliya, ma garanayo kana caqli male. Barina wuxuu haystaa inaanay ahaynba ummad Soomaaliyeed oo iyaga un ay isku diraan. Hargeysu bullet proof usoo xidha oo magaalada ku dhashay ee ku koray ee u deganaa, intuu khamiis soo gashado bullet proofna soo gashado. Haddaba waxa weeye waa ninka dhulku saa ugu dhaqdhaqaaqayo. Beel walba waxaan leeyahay, beel walba sidaa Dhulbahanta isu xoreeyey waa inay isu xoreysaa ayaan ugu baaqaya. Dagaal, kacdoon, beel waliba inay kacdoonto, degaankeeda xoraysato oo ka xoraysato dulmigan iyo dulligan. Waayo saddex mashruuc baa ka qabiya. Waa kuwan, waa kan madaxu iminka isu gelinaya ururadii iyo xusbiyadii. Haddana ninkani nin fadhiisanayo fidmo la fadhiisanaya wallahi maaha. Anaa runta idiin sheegaya, waa colaad, waa dagaal, waa isku dir, waa dulinimo, waa ururso, waa xad, waa waxaa isku shaqaysanaya. Bal waa xildhibaan lasoo doorto, isna waa expire oo boob buu ku fadhiyaa. Nin 5 sannadood lasoo doortay oo ayaa xalay RRU u diray, u daatay. Bal ka warrama de, isaguna waa expire oo wax sharciga ku fadhiya ma jiro. Kii sharciga ku fadhiyana wuxuu yihi u daata meeshu, bilaa sharci ha noqotee. Habara walona noo jeed, Habara walay, ballanka Ilaahay ummaddaan idin baraya, ballanka Ilaahay inaad waxaan yeelataan iyo in meeshan lagu kala dareero waxa ka dhexaynaya ma jiraan. Qof baa hadlaya, rag iyo dumarka iyag bay usoo gelaya. Haddii ay ku iman kari waayaan, qaar idinkaabay lacag soo siinaya, markaasay onayaan u jawaaba. Waxaasi filan lagu shaqaysanayo wuu dhammaaday. Midda aan idiin sheegaya waxa weeye, wax Somaliland la yidhahdo saaka jirtaa ma jirto. Reer walowba waa inaad kacdoon shacab ku qaadaa degaankaaga oo degaankaaga iskuurgaraysaa oo degaankaaga aad maamul u samaysataa. Meeshan wixii laysula yimi way baaba'day, way baaba'day. Wixii laysula yimi, waxii laysula yimi way baabeen. Bal ururadan uu baabi'inaya ka waran. Ee waxaa soo baxay 8 qodob oo ah in xabadda la joojiyo, in Lascaanood arrinteeda laga wada shaqeeyo caynkan. Waayo wuxuu leeyahay Lascaanood farahaygay ka baxday. Midda qura ee lagu heshiinayaana waxa weeye haddii uu iscasilo, xoog buu markii horeba ku fadhiyey, oo inta doorasho la qabanayo Saylici meesha lagu wareejiyo, ninkaa madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejiyo meesha inta doorashooyin wax la qabanayo. Xusbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay, ma waxaad raacaysaa ninkii dagaalka ku qaaday ayaa raacaysaa, Ee yidhi weerar ee Samaale ayaa arrin la gelaysa. Midda kale, maxaa idinkuba dagaal baa qaadeen? Maxaa idinka yaalla? Ma dagaal baa la gasheen? Waa maxay godobtan laydin gelinaya? Godobtan xusbiyada mucaaradka oo laydin gelinaya waa maxay? Ninkani isagaa dabkan faraha la galay. Ilaahiina haddaa garanaysaana dad islaama tihiin, dhinac uga baydha. Ninkani nin xaba joojinaya maaha, idinkana wuu idin gelinaya. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeeraya, waxaan ka naxay, kamaa nixina dee, waxa la yaab leh, Ilaahay baan idinku dhaariyey, xusbiga ay sheeganayaan ee muxaafidkaa ee dee muxaafidna maahayd qoomaluud, labada nin ee ugu sarreeya, midna weyna Cabdidheere, midna weyna Kaahi, midna kumuu darin, midna kumuu darin. Kii yidhi weerar oo isku reer yihiin ayuu soo doortay. Bal ina Kaahinow, sida lagugu shaqaysanayo, dariskaagii waa lagu siga dul, waa dul fadhiday meesha. Ninkan adigaa watay, cidla ceersale intuu godobku geliyey iyo cidla ceersale kaaga tegey. Hadhowna ina Kaahin baa hogaaminayay buu. Waxaa soo dhibaata iyo fidmana adiga Salmaan Yuhuud baa noo soo jiiday, adiga iyo Salmaan Yuhuud ayaa noo soo jiiday. Marka waxaan idin leeyahay, waad aragtaan, ninkani xabaduu joojinayaa ma jirto, waa brobaganda weeyaan. Dhulbahantow beenawees Ilaahay ka go'ay saddex. Ninkani beenta iyo qabyaaladda iyo tuuganimada iyo fulaynimada nin mid walba champion ku qaada, waa number one wey. Mid walba champion ku qaada. Maanta wax ku ballamaysaa, berrito ma joogo. Ma joogo. Maanta wax ku ballamaysaan, berri baad u tegaysaa, maanigaa ku idhi buu odhanaya. Ninkani nin Dhulbahanta dhiil la gelaya maaha. Dhulbahanta dhulkiisa uga soo baxa, xabad la joojinayaana ma jirto. Wallaahi saasay u soconaysaa. Hana kaliifine. Waxay yidhahdeen waroog soo fadhiistaan idin nidhi, annaga iyagaan Dhulbahanta idin odhan yaanu idin nidhi. Oog xuduuddeenna maaha Dhulbahanta, xuduud inoo noqon maaye. Oog fadhiista oo nimankana waxay tabanayaan daaya ha ka hadleen. Waa diideen, waa diideen, ya waa diideen. Markaad diideen dee nafka qaada. Ya waa ku eekan, waa muxuu ahaa Kamaal Axmed, muxuu ahaa waxaa magacaa soo qoranaya, waa kuwa bahawal ee faaliya ee ina Kaahin daba socda, qolu ku daba socda ina Kaahin. War ina Kaahin waa loox habara walbaa ku shaqaysata. Ciyaalkiis inankiisa weyna guulay waa ka barcadda warsanaya, qaadka i qaadadahaya ina bixiya namadiisana waa adiga arkay, waa taajireen. Orodoo nolosha Ilaahay u geeyey, waa laydinku shaqaystaa, dhoobiyaal baa tihi, waana lagugu hormaalaya. Ordoo ina Kaahin, Ilaahay waxaad tidhaahdaa Ilaahay nafti lahaa, Ilaahay nafta lahaa uge. Waa lagu shaqaystaa, waa dameer wey, waa la rartaa, waa raray. Inanku adeerka u ahaa ee Ugaas Mahiigaan 6 bilood baa lagu garaacaya Hargeysa. Waa ninkaad xayaysinaysaad guul soo qoraysa, ama istijo siiya ama faaliya. Wallaahi billahi tallahi waa heli weye. Wanagaa public keenay anoo jiidaya Habar Jeclo baray, Habar Jeclayena Kaahin waan isbaray. Wuxuu yahay inaanu Habar Jeclana naf ahayn, derisna naf ahayn, isaguna naf isu hayn oo lagu shaqaysto. Dhoobi geela u raaca weeye Habar Awal, dhoobi weliba saaqida oo isay doonaan ka yeela, marba cidla kaga tagaan, misuu dudaa misay u yeedhaan, misuu dudaa misay u yeedhaan. Marka waxaan leeyahay, reer walowba ka tasha meeshan. Meeshan waxba ma yaaliin, waa dhiig. Waxaa la ogayaa waa dhiig, waa dhiig. Midda kale, siyaasiyiin uma baahna Dhulbahanta. Bal halku ka bilaabaya, siyaasi uma baahna Dhulbahanta, wuxuu u baahan yahay in looga soo baxo meeshiisa, intaa keliya. Aad baan ku salaamaya. Waxa weeye, wuxuu u baahan yahay Dhulbahante.
Oo idinka baryayaa intaa dhulkiisa inaa uga tagtaan. Waxba idinla yeelan maayo, innaguna waa kala tegaynaa, waxba wada yeelan mayno. Habar Awal ha ku ekaato degaankeeda, simbal dhibaata ma jirto, waayo waxaan wax lagu wada joogaya maaha. Nin baarlamaanka ah ayaa hadlay, Habar Awal oo dhan ba jawaabtay. Habar Awal mayadaa meesha leh? Xishoon waaye. Ummaddii waa aragtaa, dhiig bay faraha kula jiraan, ciidankii bay kala walaaqay oo ka dagaalami laha oo la kala qaybiyey, oo qaarra daani la siiyaa, qaarra darib la siiyaa. Yaa loo sheekaynaya? Marka waxaan aynu ku wada joogno dhan ayaa baadila, baadilkaasoo la suuriye mooyaane wax isu imanayaana ma jiraan. Annaga targetkayaga waanu garanayna. Targetkayaga Dhulbahanta degaankayaga muu gubin, dhulla nagama gubin, dhulla nagama soo weerarin, raggayagana tale kuma dilin. Waanu garanaynaa meeshaanu ku soconno, meeshaanu ku soconno waanu garanaynaa, meeshaanu ku soconno waa garanaysaa ee qiiqaysa. Idinkuba waa ogtiin haddii aanay baktiyi waayin Dhulbaanta madaafiic yar la dhacaysaane, hamaa shidaalku haddaanay baktiyi waayin anigay qabso. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa saaka waxaan idiin sheegayaa kaagaa yaree kamaa la leeyahayo, maalin walba degaankaagii ayaa Berbere la gubaa, degaankaagii baa la gubaa, raggaagii baa tale lagu litaayay, waad u nikiraysaa. Ma Dhulbaanta intuu soo qaatay gaas iyo kabriid yaa degaan aad leedahay ku rusheeyey? Bal waxay soo doonanaya ilmaade reeyaleega, bal waxa aniga soo doonanaya eega, waxba yaan aniga lama jahabaabin karo. Waxaan ugu baaqayaa beel kasta inay ka tashato meeshan, beel kasta. Midda kale aan idiin sheegayaa nimanyow, hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay culimo awdiin, hadday tahay cuqaal, wuxuba waa wada shaqaysanaya. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waayo ummad baa ka hadli lahayd dhiigga labada dhinacba bay odhanaya, way arkaan khaladkana, ummad in lagu duulay degaana oo maalin walba la iska dilayay. Ya maalin walba la iska dilayay way arkaan, ka hadli maayaan. Xabad joojin waar uga soo baxa, xabadi ma joogsanayso ilaa ka soo baxdaan. Anigu run baan idiin sheegaya, xabad istaagaysaa ma jirto, waana laga gardaran yahay, waana lagu duulay, degaankoodii baa lagu weeraray. Ilaahay ha laga yaabo. Shalay waxaan idiin soo geliyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Ibraahim Gadhle, ninkii abwaanka ahaa SNMta ka hadlayay. Nimankan le SNM baana soo weerartay. SNM sidaa imika Dhulbaanta u dagaalamaya u dagaalamaysa. Runtaan adigu idiin sheegaya, nimankani SNM may ahayn. Midna mar baa la geliyey dagaal oo 85-kii bay ahayd oo buraha nasiye ahayd ee Burco dudubuu gala wayanka ahayd. Kanna hadalkiisaba daa weligii ciidan looma dhiibin, kimistuu huurin jiray. 85-kii buu yidhi, kimist ayuu huurin jiray. Markaa nimankani waa nimankii SNM baabiiyey ee Dhulbaanta tabnigii SNM u dagaalamaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasaa adduunka o dhan laysaga yimi, markaasay qabsadeen. Ya markaa waxaan leeyahay oo saaka nimayow soo geliyey inaan idiin sheego, ninkii dagaalka kula teliyey in Dhulbahante la weeraree Soomaali la yidhaahdo ayaa la yidhi waa dad waa guddida dib u heshiisiinta ee xusbiga Kulmiye ka socda ee dib u heshiisiinta iyo arrimaha Laascaanood. Waryaadhahe, war caqligii goormuu saaqow guuri? Markuu qofku maskaxdu dhimato dee waxyaalahaasa iskaga hadlaan. Ma eelka kii dhigay weergootayba, eelka kii dhigay Dhulbaanta waxaa ma hor fadhiisanaya? War Ilaahay ha laga yaabo, wax idinka soconayana maaha, wax laydin weydiinayana maaha. Midda qura ee laydinka doonaya waxa weeye, Islaam haddaad tihiin iskaga taga. Oo wallaahi Dhulbaanta inta nin ka taagan yahay halkaasay taagnaanayeen. Midda kale, nimankii Dhulbaanta waxay yidhahdeen, waxay u bixiyeen ina Biixi Mideeye Dhulbahantuu mideeye, colaad guuna oo axmaqnimo abu tusay. Saa Dhulbahantii bari iyo galbeed iyo koonfur iyo meel walba kala joogay unbaa isu yimi United. Wataa cidi riixi kari laadahay, cid baa riixi kari la, ma garanaysaa? Marka waxaa saaka nimayo isoo geliyey, aan idin sheegaya, isoo geliyey inaan idiin sheego waxa ay wadaan. Wax ka soconayaan maaha, wax runana maaha. Xabad la joojiyena ma jirto, xabad la joojiye ma jirto. Nimankaa dad islaami hataatiin guryahooda uga baxa. Annagu dulmiga saasun baanu la dagaalamayna. Beel kastana waxaan ugu baaqayaa inay kacdoon ay kala hor tagto oo ay dagaalanto oo la dagaalanto ninkan. Ninkani waa dhaawac, waa keleb, waa mayd weeye in la dilo isaga iyo wuxuu wataba. Reer kastaba ha lahaado, kuwa kas reer kastowba waa inaad degaankaaga qabsataa. Meeshan wax laan la yidhahdaa ma jirto, wax uu doorasho oo qabanayaa ma jiro. Ururada iyo xusbiyadii haddana madaxiisu geliyey. Nin islaama maaha, waxaasuu ku shaqaysanaya. Ina Cumar Geeraa formeelada soo dhigay. Waxaa la doonayaa in laydinku haysto xoog. Dee haddii kale ha laydinku haysto, annaga waxba nagama gelin, annaga waxba nagama gelin. Idinla hadlay Habar Jeclo oo idinla hadlay oo idinla hadlay oo xaabaa laydinka dhiganaya, waa laydin shidaya. Deriskaagii baa lagugu shidaya. 1995na waa lagu shita, 2013kiina, 23kiina waa lagu shitay. Marra Dhulbahantaa lagugu shidanaya, marra Garxajis Habar Yoonis. Xaggee lagu socdaa? Sharciga deriska indhahaad ka waad indha beesha oo waad dhega beesha oo qalbigaa ku ogey oo kuwii lagu shaqaysanayna Kaahin wakaa cidla lagaga tegey, cidla ayaa lagaga tegey, cidlaa lagaga tegey. Inta godob la geliyey oo Dhulbahante la dafsiiyey oo Garxajis la dafsiiyey oo uu yidhi annaga waxaanu haynaa xusbigan Wadani niman ciidamo argagixisaa oo waxba laga waayey oo Dhulbahanta argagixisaa oo wax aad arkayseen ayaa cidlo lagaga tegey oo la yidhi kii yidhi dagaalka ku qaad ee Soomaali ayaa u afayeenahoo metelaya caynkan. Midda kale, bal ilmaad heraya, maxay cuqaal iyo dad Ayuub iyo Toljecle iyo dadka islaamka u diri waay? Saddexda ay direen, saddexda ay direen, mid waa Habar Jeclo oo UCID baa laga diray, midna waa Garxajis oo Waddani baa laga diray, midna waa Habar Awal oo waxaa laga diraya Kulmiye. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ummadda wixii laga cabanayay me Isaaqa xalaashaa maxaa loo diri waayey ee laisu taagayey salaadiinta? Meesha eeg dhibaatadayna haysata. Isaaq baan Isaaq naf u ogolay. Ayuub baa ku baaba'ay, Toljeclaa ku baaba'ay, Cibraan baa ku baaba'ay, Sambuur baa ku baaba'ay, shilibyada hoosoo dhan baa baaba'ay. Wax laan la yidhahdaa ma jirtee. Wallaahi oo bilaahi, inta Ayuub xaqiisu ka maqan yahay saasaa u balanbalaysa. Habar Awal baana meeshan baabi'isay oo xaaraan ku qabsatay iyo brobagande oo aanu nidhi war ka baydha oo ummadda in ay ka leedahay. Qof inan baa hadlaysa, waa la isugu tegaya. Wadiga arkayda inanta yare qaramo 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 tirahda, gabadha qaramo tirahda ee kii naasaa tayubala uga yimi Ustri yidhi calankan malihida iskaga bay ee ay ooyeysa baroonaysa halkaa la soo geliyey. Waa meesha caynkaasa dee. Nin nin qabanaya kuma jiro, nin le waa khaldannahay kuma jiro. Shiikhoodii ugu weynaa ee lagu hayo labada khan ee khamrigaa, Sheikh Booye ayaa aflagaadeynaya xildhibaan. Bal muxuu yahay? Waa shiikh hadda dhiig baa qubanaya, kitaabna wuu akhriyaya. Waayo waxa ka sala inuu booyadaha khamriga uu Wajaale ka soo qaato, aanu kitaabkan uu ku gabanayo, khamrigana iibiyo. Bal ka warrama, ma aabihii baa le miyuu ka xiga? Waa ina Bixi waa expire wey. Markaase waxay odhanayaan qaranka iyo ina Bixi kala saara. Ina Bixi baa lala hadlaya, rag iyo dumar waa soo kacaya. Bal Ilaahay baan ku dhahay dhibatayna haysta eega, miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib miyaana ahayn de? Markaa waxaan leeyahay, war Ilaahay inta laga yaabo beenta iyo borobagaandahan Hargeysa weyna rogaysaay aan iska qaban.
Inta dhaqan xun ee diinteenna ay ku ciyaartay, ee aad aragtay diinta masiixida in lagu fidinayo, ee qoomaluud lagu fidinayo, ee dadkeennii lagu baabiinayo, ee dhaqankeennii lagu baabiinayo, ee meeshan ciyaal yaryar ay sidaa u walaaqayaan, ee ataladii la diiday, ee tusmadii la diiday, ee waxaa laga soo cabayaa meel khatara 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 baynu ku soconnaa Isaaqo, oo aynaan ka soo noqosho lahayn, oo aynu ku gumoomana. Habar Awal baana ayna gumaynaysa haddaynaan iska qaban. Anigu runtaan idiin sheegaya, Habar Awal Isaaqow, haddaadan iska qaban, wallaahi waad gumoobaysaa oo bilaahi oo tallah. Waa nimankaa xildhibaanka rag iyo dumar Hargeysa, Berbere, meel walba uga jawaabaya. Wax ragga aflagaadaynayay Dhulbahante ee hadday tahay garaado caayi waa wada Habar Awal. Bal ilmaade rayaalo kaga daranta miyay soo dhaweynayaan iminka inankan baarlamaanka? Wuu hiiliyey, waa nimay isku reeriyiin, wuu hiiliyey, waa nin qaranka ka tirsan. Dadkaa ka yaacay ee ka cararay ayuu soo dhawaynayaa inuu koranku u hiiliyo. Uu yidhi Benawees baa tahay, ma aha nimankan argagixiso reerkan kiibuu aaraariyo u diray. Bal ka warrama haddaba, isagu u hiilinaya oo dadkaa uu didiyey ee waxaa ku sheegay mise wax kasta oo kaleba qofka waa isku samayn karaysaa. Qofka haddaad dil kula kacdo, Dhulbahante dil baa kula kacdeen, waxaad tidhahdeen waa argagixisi. Garaadadoodii wallaahi idiin iman maayaan, oo bilaahi idiin iman maayaan, oo tollaahi idiin iman maayaan. Anigaa idiin dhaartay, wax kasta haddaad bixisaan wallaahi baana idiin imanay. Waayahay, waxaa dhacay, been idiin sheegi maayo, waxaa dhacay Burco ayaa naagi gabadhi hudheel ka furatay. Hudheel rag iyo dumar baa iskaliyo, waa kii Cismaan bin Cafuuf xidhay. Waxay suuqa u soo geliyeen waa ya waa argagixisa Burco. Wallahi been idiin sheegi maayo, waa markaanu Hargeysa qoomaluud kusoo qabanay, aanu kusoo ognay qoomaluud, waa naga kusoo qabanay. Ma garanaysaa? Wallaahi waad gumoobaysaa oo bilaahi waad gumoobaysaa. Meel kasta waa lagaaga adkaada, waddan kastana waa lagaaga badan yahay adiga oo daciifa. Siyaad Barre markii aanu la dagaalamaynay, Siyaad Barre xundhurtaa wada qoyane ayaa ile waa ummad xaq ku dagaalamayse, ayaa borobagandaha iyagaa meel kasta mara. Siyaad Barre isugu yeedhay dowladdiisii, wuxuu yidhi: jaraa'idaanu idin siinay, oo ilaacadaanu idin siinay, oo tiifiyaanu idin siinay, oo warkiini meel waa gaadhi lahay. Afar inan oo yar yar ayaa warkood meel walba maraya oo adduunyada ila soo hadlaysa. Meel kasta, meel kasta waa laynagaga badan yahay. Markaasaad ummad isku diraysaa, ummad, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay in maanta inaynu been iyo brobagando aynu dil kula kaftanno dad, dil iyo ciribtir. Bal waxaa la doonayaa diyaaradahaan bayloodka lahayn inay duqeeyaan ummadda islaamka ayaa dhigteen. Ilaahay baan ka dhigin toodii, Ilaahay baan ka dhigin. Markaasaad doonaysaa inaad haddana tidhahdo wadahadalka Laascaanood, wadahadalka Dhulbahante. Waar ordoo, Ilaahay ka yaabo, iskaga baxa meesha oo ordoo. Caqli baa loo baahan yahay, caqligii baaba'aye. Dadka caqliga le hadalka u daayey oo iskaga taga waddanka. Inta ina Bixiyo ina Kaahiniya Salebanka halkaa fadhiya, wallaahi Ilaahay bay iska tag. Anigu beesha Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa inay ka tashato oo ay isugu timaado shir oo ay maamul ka samayso meeshan. Meeshan dawladnimo imikaba layma sheegin, xaabaa laygaa dhiganaya, waa lagu shidanaya, wallaahi deriskaagaa lagugu shidanaya. Colaaduna waxaa layna gelinayaa, waan ogahay anigu, waan arkaa. Halkaasaan sida u taagnaanayna, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Adiga Kamaalo waa ku baloogaya, waayo munaafiq baad bahawala oo faashada. Marka imikaba Habar Jeclay ka tasha meeshan oo jamhadahan jooga Sanaag, jamhaddan ha la weyneeyo oo aan ka dhigna jamhad Habar Jeclaa oo aan guban ila inaga galbeedka Ceerigaabo.
Aynu ballaadhinaa. Innaga targetkeennu waa Berbere, iyo inaan khaldin targetka Habar Jeclo. Targetku yaanu khaldamin, waa Berbere meesha deegaankeenna baabiinaysa, waa Berbere wey. Uuro Berbere waa uuro wey. Yaan been loo sheegin nafta, been yaan loo sheegin nafta. Annagay doonayaan najahaabiya. Marka waxaan leeyahay jamhadda Habar Jeclo ee Sanaag joogta waa inaad jamhadda weynaysaan, isu keentaan ka Hawdka jooga, ka Burco jooga, ka Guban jooga, ka Oog jooga iyo ka Caynaba jooga iyo ka Ceerigaaba jooga iyo ka Berbere jooga, waa inay isugu yimaadaan sidaynu oberashanada u fulino, insha Allah bismillahi kariim. Oberashanada sidaynu u fulino, DP World inaguna u qabsanno, ha loo diyaar garoobo. Dhulbaanta wax allaale wuxuu nagu sameeyey ma jirto. Waa inaan iyo abtigi ben yaan loosu sheegin nimayo. Intuu gaas soo qaaday, kabriidna soo qaaday, guddina igu samaystay, muu odhan degaankan Habar Jeclo hala guuro. Shiikhaa inanka baarlamaankaa u jawaabayey, Sheekh Salebaan, Sheekh Booye, ninkaas iyo guddida uu ku jiro ee Salla Caleele ee ina Cidin leh ee ina muxuu ahaa ina Cali Hayste leh ee nooc walba leh ee Cabdillaahi Abakor leh, waa ragga laynoo samaystay. Kuwa aniga targetkaygu waa garanaysaa, raggeenna talada ku dilay. Yaan targetku kaa lumin, targetku yaanu idinka lumin. Sheekh Berberaawi hahey, waxaa soo dhami waa guddida laynoo samaystay. Inagu Berbere meelaan ahayn ma gelayno, Berbere meelaan ahayn ma shidayo anigu. Haddii kale dee sidaa xaabadaha lagaaga dhigto, xaabaha lagaa dhigto. Waan idiin digayaa imika saasay dhakhtarka Burco iyo dhakhtarka Berbere u yaalin. Qaar bay kaliyaha xabaday fadhiyaan. Mid baa la dhiig mid u shubay, markii 500 ee sisi laga shubay yuu ku ag dhacay, ila waa naafishi gaaja haysa. Ka warrama tii u dagaalamayay qarankaa sheegaysa u dagaalamayay meeyi? Ila dhaawiciina waa kan isa saarane. Wixii dhintay dhintee, wixii dhintayna xabaalo wadareed cagaf cagaf baa lagu aasay. Wixii dhaawacmayna way isa saaran yihiin, way qurmeen, way qurmeen. Berbere iyo Hargeysa iyo Burco way qurmeen, waayo dhaawacii baa la kala midab soocaya. Kii Habar Jeclo meeshii baa lagaga dhaqaaqaya. Markaasaa Habar Jeclo balas balas leeda. Bal kuwa dadkooda uu ka dhaawacmayo xaggaad ku socotaan? Miyaan idinla hadal? Haye, nafun ka qaadeen dee. Madhixii ma haynaa, madhixii ma haynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi way qarsanayaane, waa baaba wey. Ya ya, bal Ilaahay baa idinku dhaariya, ka warrama. Dhaawicii baa la kala midab soocaya oo uu tegaya Hargeysa oo kuwooda kala baxay jamciin kuwooda ayuu laa kaaya kaaya kaa yaa dhakhtar hebel u diraa, waa tan lacagtii oo kuwaasi waa waayo oo kuwa Habar Jeclaaho xagee laga keena mashaa iyo dee Lascano iska daa halkooda ku dhinteen. Ka waran ciidankiiba waxaa lagu kala samaynaya oo taaniyana bixi ku samaynaya, mise la joogtaan weli? Bal sida ciidankii loo gelayo loo midab soocaya loo dagaalamaa. Markaa ma ninka dhabarkaa tooganaya ee doonaya inuu xaabo kaa dhigto kushita isna noolaado? Anigu idinla hadlay oo idinla hadlay, allahuma ballaqtu. Halkaasaanu la soo taaganahayna makhraatigayaga, makhraatigayaga halkaasaanu la soo taagannahay. Annagu Dhulbahante waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay, waa la weeraray. Wixii dhiig xaggan ka qurtay iyo wixii xaggan ka qurtayba waxaa dhakada laga saarayaa ina Biixi, ina Kaahin, ina Sulub, maamuladooda taani, waxaasoo dhan oo ah dee Isaaq. Waxba yaan been laysu sheegin, waxba yaan been laysu sheegin. Waxaas iyagaa dhakada wax laale wixii dhacay, waayo waa layska weerar, waa dad meel ku shiraya, aayahooda ka tashanaya, dhibaatada ka tashanaya, caynkooda ka tashanaya, yaa weerar lagu qaaday, weerar qaawan geed loogu soo gaban. Marka intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay. Xusbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay War dad islaama haddaad tihiin, ninkaas iyo waxa uu walaaqanayo iyo dhibaatada yaana idin soo gelin, yaana idin soo gelin. Ninkanina doorasho idiinma qabanaye, diiwaangelintiina dhammaataye, idinka idin taalla. Shacabkanina wuxuu u baahan yahay wax hogaamiya, hogaamin male. Mucaaradkii waa baaba isna. Wax hogaamiyay shacabkan u baahan yihiin gobollada. Annagaasa idin hogaaminayna insha Allah bismillahi kariim. Annagaa idin hogaaminayna oo xaqiina idin sheegin. Waa inaad ku dhaqaaqdaan idinkuna. Xaqiinu waxa weeye beel waliba inay kacdoon samayso, kacdoon shacab kaga hortagto ninkaa. Waayo waa meyd iminka, meeluu ka dagaalami karaa ma jiro. Yubbe waa laga soo gura, wadinka arkay xeradii badhnay. Meel qura yay ka dagaalami karaan, meel labaad kama dagaalami karaan. Anigay weydiid, meel qura yay wallahi ka dagaalami karaan. Iminka jamadaa Habar Jeclo hadday Berbere gasho way qabsanayaan. Jamadaa joogta Ceel Afweyn iyo eriyadeeda hadday gasho Berbere, wallahi wan 6 saacadood, 6 saacadooda, 2 saacadood iyo bar bay ku qabsanayaan gebigeeduba. Guri gurina way u garanayaan, waayo wixiiba iyagoo murmuruxsan bay halkan taagan yihiin oo halkan marba buuraa laga soo qubaya BKM iyagoo Rambo matalaya Dhulbaanta. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaa saakanay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.